Carruurtaydii waa carruur waaweyn maanta waxay ku tidhi aabbihiin wuu dhintay. Maan dhimanna, waa noolahay walaal. Xay baan ahay. Way i dishay. Wada nool baynu la hadlaynaa. Waan la hadalnay, war gabadhaa la hadla iyo carruurta hablahaaga cidi kuguma haysato. Hablahan ninkani wuxuu diidaya inaad dhibaatayso. Inaad dhibaatayso ood qof kale u dhiibto ayuu ninkani ka soo hor jeedaa asalanba.
Haye.
Inamadii way cayday, waan soo heli karaa telefoonadooda inamadii. Labadii inan telefoonkooda waan keeni karaa walaal.
Haye.
Inankii markaa igu xidhiidhiyey wuxuu joogaa hadda. Waa intaan la hadlaan odhan karaa telefoonadii keen. Adu calaa kulli xaal waxaan wadaba anigoo ka baqanaya hablihii. Dee wixii waxay u baahan inaad u shaqayso, ma shaqayn karaysid haddaad dadkii ilaalinayso. Ma dad baad ilaalin kartaa?
Maya.
Ummadda Ilaahay oo dhan bay soo maraysaa, waxay rabtay sheegaysaa. Waxaan dee waxaan ku ururay inaan hablihii yarraa usaa u hayo. Marka Inantu walaal ma fiicna dee qofka bini'aadanka hablo waa habla Soomaaliyeed, waa inanteennii.
Miskiin, haye.
Inaan anigu waxaan ahayn ma sheegayo, laakiin dee qofku wuxuu yahay wuxuu yahay. Qasab bay iskaga kay furtay, anigoon anoon ogeyn bay qaadatay waraaq la yidhaahdo maxaa la yidhaha waraaqdan fasakh, haa, fasakhaad bay qaadatay. Raalli kamaan ahayn, maan guursanaa kale, iyadaan sugayey, way ilu goysay, carruurtii bay igaga tagtay, waxaygii bay kala daadisay, naftayday halligtay ilaa Liibiya. Weligeedba waan tahriiba, tahriibkan iska daa, waan kala dardaarmay wax walba, ama aduu tahriib ama anu waxba tahriibi nooma soo wadee, aynu iska joogno, cadow gacanta looma gale. Walaalay, qofkaasi waa qof adag oo qalbi aad u qalbi adag.
Haye.
Ummadda Ilaahay oo dhan ee Jarmalka joogta 1000 baan u diray, qaar baan labaradooda waan ku siin karaa. Carruurtaydii waa carruur waaweyn maanta waxay ku tidhi aabbihiin wuu dhintay. Maan dhimanna, waa noolahay walaal, xay baan ahay. Way i dishay. Ilaahay ma oggola, ummaddiisuna ma oggola qof bini aadan oo nool inaad nafta ka qaaddo walaal, ood ilmihiisii tidhaahdo wuu dhintay. Ma garatay?
Haye.
Ii sheeg walaashay, waxyaabahaas iyo waxyaabo ka badan oonan soo koobi karaynin ayay igu samaysay walaal. Iminkii haatan waxaan rabaa carruurtaydii in loo sheego inaan noolahay oon la xidhiidho oon wada xidhiidhno oo aan ogaado. Xilligii karoonuhu dhacay waan dhiman gaadhay, waayo carruurtii siday yihiin, xaaladdooda yaa kaaga warrami? May dhinteen, may nool yihiin? Yaa waali baan ku dhowaaday walaal, hurdo ma seexan.
Okay, Su'aal baan ku weydiinaya. Naagta ilmaha
Waxay iga maqan yihiin 2000 isug 2008, 2933 habeen bay iga maqan yihiin. Isku dhufo, habeen walba waan tiriyaa, habeen walba.
Maxaa tiri? Maxaa tiri? Ku soo celi, laba kun iyo
Ma seexdo.
Sanadka xitaa maalmo ku
laba kun iyo sagaal boqol iyo saddex iyo soddon habeen bay iga maqan yihiin.
Aabba ka wanaagsan ma laha. Maxay tiri dhaadeer? Meeqaa sana? Meeqaa sana carruurta kaa maqan?
laba kun Iyo 8 sano.
8 sana carruurta kaa maqan yihiin.
8 sannadood.
Waa laba kun sagaal
Marka carruurtaydii maanta waa dad waaweyn, inanka weyni waa nin weyn, inanta ugu yarna waa macnaha iminka waa carruurta 16-ka gaadhay. Dee waxaan rabaa walaal dadka muslimka ah, islaamka, gaal iyo islaamba waxaan ka codsanayaa, wixii bini aadanka oo dhan waxaan ka codsanayaa inaan noolahay, carruurtaydii in loo sheego inaan noolahay.
Su'aal baan ku weydiinayaa. Su'aal baan ku weydiinayaa. Adigu magacaaga saddexaad ii sheeg inaadeer, magacaaga saddexaad ii sheeg.
Haye. Cabdirashiid Cumar Kaamil baa laydhaha.
Soomaaliya Isaaq yaa ka tahay?
Cabdirashiid Cumar Kaamil. Waxaan ahay Isaaq, waxaan ahay Habarawal, waxaan ahay Sacad Muuse, waxaan ahay Jibriil Abukor.
Gabadha ilmaha kuu dhashayna magaceeda saddexaad ee qabiilkeeda mii sheegi kartaa? Halkaana ka baafinaynaa.
Waxaa la yidhaahdaa Hibo Cabdilaahi Dhimbiil. Waxay ku joogtaa meesha Sahre Cabdilaahi Dhimbiil magaceeda, laakiin loo yaqaana caadigii waa Hibo Cabdilaahi Dhimbiil. Sahre Cabdilaahi Dhimbiil bay ku joogtaa.
Qabiilkeedana?
Carruurtayda magacyadoodu waxa weeyaan, qabiilkeeduna waa Habarawal, waa Sacad Muuse, waa Jibriil Akbar. Isku reer baanu nahay, waa isku dhownahay. Odayaashuna waa iga diideen. Malaha 2000 oo qof in ka badan baan kala xidhiidhay, Jarmal hadday tahay iyo hadday tahay waddankii iyo reerihiiba. Wax afgarta waa la waayey.
Haye.
Markaa bal haddii wax afgarta la helo.
Ama carruurtaydii cid la jaara ama cid carruur ay wada socdaan ama dee bini'aadamku way isgaran karaane, gaal iyo muslimba cidday la saaxiibka yihiin ha loo sheegayo inaan nool ahayd, dee ha loo sheego walaal.
Okay, waxaad ii sheegaysaa.
Adiguna social baa tahay, dee wixii aad ila qaban karta ila qabo walaal.
Sugi, dhegayso inaadan, waxaa kaaga baana caruurtaada magacyadooda iyo sanad magacyadooda ma ii sheegi kartaa caruurtaada iyo inta sano ay jiraan?
Haa.
Cunug curudkaaga ma wiila mise waa gabar horta? Curudkaaga ma waxaa ii sheegtaa curudkaaga.
Cunuga cunuga u weyn waxaa la yidhaahdaa
Waxaan ku weydiinayaa ilmahaaga magacyadooda iyo da'dooda see u kala wen yihiin, inoo sheeg.
Ismaaciil Cabdi, waxaa ku xiga Cabdicasiis Cabdirashiid Cumar.
Wuu go'ay. Codkaaga wuu go'ay, wuu go'ay.
Waxaa ku xiga Najax Cabdirashiid Cumar.
Ku soo celi inaadeer, ku soo celi tartiibna u dheh.
Waa ku maqlaya anugu.
Tartiibna u dheh, tartiib u dheh inaadeer, ku soo celi.
Waxaa la yidhaahdaa cunuga ugu weyn Ismaaciil Cabdirashiid, ka ku xigana waxaa la yidhaahdaa Cabdicasiis Cabdirashiid Cumar. Inan baa ku xigta, waxaa la yidhaahdaa Najax Cumar. Inan kalaa ku xigta la yidhaahdaa Nimco Inan baa ugu yar, Nuura Cabdirashiid Cumar, iyo hooyadoodoo Saare Cabdilaahi Dhimbil ku joogta meesha, laakiin Hibe loo yaqaano, Hibe Cabdillahi Dhimbil.
Curudkaaga meeqaasan uu jiraa?
Curadkaygu 25 sano jiraa maanta.
Okay.
Waa nin weyn oo qaangaara.
Magaciisa ma ii sheegi kartaa? Magaciisa sheeg.
Ismaaciil Cabdirashiid Cumar.
Ismaaciil Cabdirashiid Cumar. Ismaaciilaa lahaa curudkaaga. Yaa ku xiga marka? Kan kale ku xiga meeqaasan uu jiraa?
Yaa?
Kan kale ku xiga meeqaasan uu jiraa?
Khadkaa googo'ayo walaal, maxaa tiri?
Curudkaaga waa 25 jir. Kan ku xiga meeqaasan uu jiraa?
Kaa kalena waa 23 oo waxaa la yidhaahdaa Cabdicasiis Cabdirashiid Cumar, waa 23 jirisna.
Okay, su-aal baan ku weydiinayaa.
Haye.
Waxaa tidhaahday gabadha ilmaha dhashay, waxay tidhaahday ilmaha aabihiin wuu dhintay. Adigu yaa informationkaas kusoo siiya, kusoo gaarsiiy inay ilmaheeda ku tirahda aabihiin waa dhintay?
Waxa i soo gaadhsiiyey anigu Ilaahay baa dee runta jecela, anigu qofku iguma odhan. Gabadha walaasheeda ah ee Safiya Cabdilaahi Dhimbiil ayaa gabadh kale u sheegtay. Safiya Cabdilaahi Dhimbiil oo gabadhan carruurta ii dhashay kor uga weyn ayaa gabadh kale oo ay sheekaysteen baa waxay ku tidhi ninkii iyo carruurtiisii ma la wadaashay? Ilaan maalin walba dadka waan la hadlaaya. Ninkii ilmihii wuu u waashay, ma lala hadashiiyaa? Markaa waxay ku tidhi, waa sidaa aniga warku igu soo gaadhay, waxay ku tidhi ilmahaasi waxaa lagu yidhi aabbihiin wuu dhintay, mana yaqaanaan.
Haa, okay. Sacad Muuse wax family ah ma Galay gabadhaa ma lala hadlay, ma la dhahay at least ilmahan ninkan markuu caruurta haystaba caruurtan adigaa shalay tuurtay, asaana soo koriyey, maxaa lagu dhahaa, ii sheeg haddana maxaa la dhahaa, la hadashay aabanimadii ilmahan bas, wax kale ma ka rabtid maho?
Haa, waana.
Adiga xoola raadis amaa tahay in adeer? Su-aal baan ku weydiina, mise ilma raadis baa tahay? Laba su-aal.
Waa lagu yidhi walaal, carruurta ilmahan aabbahood la hadashii, way diiday. Sacad Muuse maaha dee, jufadeeda iyada lafteeda. Anagu Jibriil Abukar baanu wada nahay, weliba waanu iskaga sii hooseynaa. Waa lala hadlay, dee qof wax qaadanaysa maaha, way diiday. Xilligaan rabe ee anigu aan maskaxda ka keenay bay odhan jirtay berigii hore aan la hadashiinaya. Iminka cidba kama qabata telefoonka. Gabadhaas Safiye ee aan kuu sheegayey ee aan kulahaa waxaa la yidhi ninkii wuu dhintay bay ku tidhi carruurta. Gabadhaasoo keliyay ka qabataa iminka reerka dadka xaggaa jooga.
Okay, Su-aalka baan ku weydiinayaa.
Toddoba lix, haye.
Maybe waxaa laga yaabaa inaad khalad ii fahantid, laakiin aniga su-aashaas inaan ku weydiiye xaqa u leeyahay.
Maya, dhib male walaala, wax walba way wada weydiin kartaa.
Adigu ma ilma raadis baa tahay oo Ilaahay kugu og yahay, mise waa hanti raadis baa tahay?
Anigu waan ku jawaabaya. Ilaahay wuxuu igu og yahay ilmahay Maraykan oo dhan haddii lay siiyo adduunyada waxa yaallaba ilmaha ugu yar ma siisanaya walaal.
Ilmaha ugu yar, ilmahaygu inaannu wada xidhiidhno, xaaladoodu sida ay tahay inaannu ogaado, waxsay wax u bartaan, waxbarashadooda, xaaladooda inaan ogaadoon la socdo. Dee xaq Taana xaq baanu leeyahay ayaan walaal rabaa.
Waa aabbo.
Ilmaha hantidu maxay tahay walaal? Hanti maxay noqon kartaa? Wallaahi bilaahi tallaahi, Islaam baanahay, waxaan kuugu dhaaranayaa inaan Maraykan gebigiisa haddii lay siiyo ilmaha ugu yar aanan siisteen iyo waxa yaallaba. Maxaba hanti walaal ma aha oo ilmaha wax ka qaalisan qofka ilmihiisu. Ilmaha walaal, haddaad hanay, haddaad ilma dhashay, adduunyada waxa dhalay waxa yaallo oo dhan haddii lagu siiyo, ilma ma siinaysaa?
My never ever.
Waa sidaa walaal, ma dhacayso walaal taasi, anugu ma rabo. Ilaahay baa igu og, qof islaamaan ahay.
Aadaa u mahadsan tahay. Aadaa u mahadsan tahay. Naagaha shaashadana asaa ku garaacay, idab yeeshta idin leeyahay. May maqashaa inaadeer? Ilmahaaga hadda waa loo duubaya, wayna ku maqli doonaan. Maxaa Ilmahaaga maxaa ku dhahaysaa?
Si fiican. Maxaa tiri? Waa loo duubay.
May, maxaa ku dhahay? Maxaa ilmahaaga hadda dee ku maqlayaan, maxaa dhahaysaa?
Ilmahayga waxaan leeyahay, aabbow, haddaad i maqashaan, waa noolahaye, maan dhiman, ila soo xidhiidha, hadalkiinnaan rabaa, araggiinnaan rabaa, bal aan idin arko halkaa adduunyadu qolbi ku wada jirtaaye ee dhegaysta, ila soo xidhiidha, ila soo hadla, waa noolahay, waan caafimaad qabaa. Waxaan ka warwaraayey xilligii muxuu ahaa karoonihii iyo mar kastaba in macnaha dhibaatooyinka hadda adduunyada waa tii adduunyadu kala xidhantay, waan waalan gaadhay. Dee abba, ha igu eegina waalida. Hadda dhibaatooyinka hadda taagan, muxuu ahaa tumaalka qoortiisu caddaatay, ii sheeg, ee dhibaatada badan, Putin.
Haa.
Maalin dhaweyta wuxuu lahaa gantaallaa la soo dhigay buu lahaa Jarmalka. Marka inuu weeraro waa ninkaas, waa nin waalan, waddan dhan buu gubay. Mar walba haddaan maqlo Jarmal buu la hadlay, wadnahay go'aa. Yurub buu la hadlay, wadnahay go'aa. Hadda ma fahantay?
Haye.
Marka ila soo xidhiidha si qalbigu iigu dego inaad nooshiin, ii soo sheega sidaad tihiin, xaaladdiinna aan la socdo. May maqashaa walaal hanay?
Nambarkaaga ma yeerini mise nambarkaaga ma yeerini mise?
Lambarkaygana waan kuu yeedhinayaa, sawirrada haddaad iga baahatana waan ku siinayaa.
Ilmaha sawiradooda ma haysaa?
Lambarkaygu waxa weeyaan Plus ya.
Ilmaha sawiradooda ma haysataa?
Ilmaha inanka weyn sawirkiisoo saxa baan hayaa, maamada dee walaasheena waan hayaa. Ii sheeg, kuwa yareerna dee way yaryaryihiin, iyagoo annagoo gebigaygoo meel ku wada jirnana waan hayaa. Inkastoon saami loo arkaynin.
Magacyada wuu sheegay. Curudka Daarood wuu sheegay inaha haye.
Markaa lambarkayga aan kuu yeedhiyo.
Yeeri nambarkaaga.
+256.
May, Af Soomaali ku sheeg, halow asmaqalna.
Walaal, af Soomaaligu
Oo reer waqooyi Af Soomaali kuma yaqaan, anaa Af Soomaali ku sheegaya marka.
Idaacadda BBC da la dhex martay.
Reer waqooyi waa kuwaas, Af Soomaali kuma yaqaanaan. Maxaa lagu dhahaa nambarada? Anaa sheegaya, sug.
BBC da la dhex martay Hargeysa gebigeeda.
Anaa sheegaya nambarka, sug marka.
Haye.
Reer waqooyiga saas waa moogta idink, wallaahi bila waa daacad. Reer waqooyi, qof reer waqooyi haddaa nambar Af Soomaali usoo tuxu kuda, walaal garan maayo waxaa sheegayso. Anaa Af Soomaali ku sheegaya, sug.
+256 ma qortay?
Maya, maya, sug, halow, Af Soomaali anaa ku sheegaya, sug, aamin adeer, yaa aamus.
Haye.
Waxaa waaye +256779910818. Waa kusoo celinaya, waa 2 +256779910818.
Waa sax.
Thank you very much. Jamila soo qortay nambarkaaga, waa la yeeri, waa la soo qoray, ma fahamtay? Dadkan way soo qoreen. Ilmaha hooyada dhashatee ku maqlaysa, maxaa dhahaysaa in adeer?
Waxaan leeyahay Ilaahay cimrigaaga ha dheereeyo, Hiboy, Hibo Cabdilaahi, Ilaahay cimrigaaga ha dheereeyo. Walaal, maan dhimanna, waa noolahay. Walaal, habaarku ma fiicna. Ilmahaaga aabbahood baan ahay. Ilaahay ha idin barakeeyo adiyo ilmahaagaba.
Wallahi ninkaa ninka wanaagsan weligay ma arkay. Hah, ilina ay usoo istaagtay, guys. Sorry. Inaadeer, mi maqashaa?
Waan ku maqlaa inaad.
Inaadeer, horta qalbiga Allaha kuu qaboojiyo, kow dheh.
Aamiin, aamiin dhammaanteen.
Caruurtaadana hadda afar faataxa annaga meesha ku marnaa, afarta faataxo biibaysa waa kusoo gaaraysaa, caruurtaadana way kula soo hadlayaan insha Allah biidn Illaahi kariim.
Insha Allah biidni Illahi kariim.
Bismillah.
Aad iyo aad baan idiga mahad celinayaa.
Afar faataxa kuu mara iisu. Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaan, qofaa isoogu
Mahadsan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad baan kugu mahad celinayaa. Haddii loo sheegay walaal Jarmalka, anigu macnaha dee taasi dhib ma laha, laakiin waxa weeyaan Soomaalidu way sheegtaa oo waxbaa dhacay iyo been way jirtaa ay sheegaan, laakiin anigu taasi kuma haysto. Laakiin inaan wada xidhiidhno oo xalka Soomaaliduna xal dee waa laga keeni waayey. Arrintaa kaleed ii sheegtana khayr Ilaahay ha ku siiyo. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad baan kuugu mahad celinayaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kugu daro.